Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey doorashada Somaliland oo lagu kala baxayo kadib markii madaxda xisbiga Wadani ay shaaciyeen war weyn, iyo Muuse Biixi oo aqbalay in laga adkaaday islamarkaana isku diyaarinaya in uu hambaliyeeyo. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxaase ka jira in la ogaaday xogta rasmiga ah ee tirinta doorashada codadka Somaliland? Etoobiya oo maanta si lama filaana u dabcisay mowqifkeedii hore ee heshiiska badda kadib markii ay ogaatay guuldarrada Muuse Biixi, xilli ay shaacisay in ay ixtiraamayso darisnimada Soomaaliya, iyo warkan oo weji cusub u yeelaya xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya. Waanwaantii ay Kenya ka dhex waday dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland oo qarka u saaran in ay fashilanto xilli labada dhinac ay wataan shuruudo adag oo aan lahayn wax tanaasul ah, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku booriyey baarlamaanka Soomaaliya shaqada ay ka hayaan doorashooyinka tooska ah, iyadoo la filayo in ay ansixiyaan sharciyada doorashooyinka iyo weliba sidoo kale guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku hormaraynaa oo aanu xoogga saaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland. Tirinta doorashada codadka Somaliland ee la dhiibtay shalay oo Arbaco ahayd ayaa weli si habsame leh uga soconaysa guud ahaan Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey aanu helayno ayaa sheegaya in goobaha laga codaynayay haatan dhammaan laga soo aruuriyey sanaadiiqdii, islamarkaana loo soo gudbiyey ilaa iyo heer degmo. Waxaana la filayaa in biri iyo wixii ka dambeeya ay heer gobol usii gudbi doonto, kadibna heer qaran ay usii gudbi doonto doorashada. Xogaha laga helayo guud ahaan Somaliland ayaa waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Wadani ninka u sharaxan, uu hogaaminayo doorashada madaxtinimada ee Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in ilaa iyo 300,000 codad ka badan uu iminka helayo amaba uu helay Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo guddiga doorashooyinka Somaliland ay diidan yihiin in ay shaaciyaan oo ay ka hor dhacaan natiijooyinka, haddana waxaa la helayaa xogo kala duwan oo laga helayo xisbiga Wadani. Madaxda iyo dadkii u ololeynayay xisbiga Wadani ee saameynta leh ee aadka ugu dhowaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa barahooda bulshada ku soo bandhigaya qoraallo sarbeeb ah oo ay ku muujinayaan inay guulaysteen, iyaga oo durbadiiba bilaabay inay isu hambalyeeyaan isuna yimaadaan. Laakiinse guddiga anshaxa iyo khilaafaadka Somaliland ayaa ka digaya arrimahaas. Xisbiga Wadani ayaa waxa uu muuqdaa mid guulaystay kana adkaaday ee ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, oo isagu loolan adag kula jira ee xisbiyada qaarkood iyo ururada oo iyagu markaa isbiirsaday. Muuse Biixi waxaa la sheegayaa in ay soo gaartay dhiilo ku saabsan in natiijo fiican uusan haysan, waxaana la tilmaamay in uu aqbalay natiijada hordhaca ah ee ilaa iyo hadda la helayo, isagoo isu diyaarinaya in uu hambaliyeeyo, islamarkaana aanan laga dareemin in uu yahay nin xukunka isku dhejinaya. Cabdiraxmaan Ciro maanta waxa uu si maqaam sare ah ula kulmay safiirada iyo diblomaasiyiinta caalamiga ah ee ku sugan magaalada Hargeysa, iyaga oo si hordhaca ugu sii hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Ciro, sida macluumaadyada iyo wararku ay sheegayaan. Wararkan ayaa waxay yihiin kuwo markaasi aanan ilaa iyo hadda rasmi noqon, maadaama guddiga doorashooyinka uun keliya ay shaacinayaan natiijada saxda ah. Laakiin sida laga soo xiganayo ururka amaba xisbiga Wadani, waxaa muuqanaysa ififaalo xisbigaas iyo murashaxoodaba ay ku guulaysteen. Arrintan uma fiicna dhinaca iyo Kulmiye iyo weliba sidoo kale Muuse Biixi oo isagu doonayay in uu mar kale ku soo laabto talada Somaliland. Dadweynaha ayaa waxay yihiin kuwo aad uga dharsugaya natiijada, walow ay qaarkood sii sheegayaan cidda guusha ay heshay amaba cidda markaasi guulaysatay. Wixii warara kusoo kordha doorashooyinka Somaliland ee cododka la tirinayo waanu idiin soo gudbin doonaa, maadaama haatan la shaacin doono doorashooyinka la dhiibtay midda markaasi ee heer degmo ilaa iyo midda heer gobolna. Waxaa laga yaabaa in isbuuca dambe ay u dhacdo, kadibna ay markaasi si toosa looga shaacin doono magaalada Hargeysa cidda sida dhabta ah u guulaysatay. Waa mahadsantihiine. Markaana Etoobiya maanta ayay hadashay, waxaana ay si lama filaan ah u soo dabcisay mowqifkeedii hore ee heshiiska badda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay inay ixtiraamayaan madax bannaanida iyo weliba sidoo kale darisnimada Soomaaliya. Afhayeenkan ayaa waxa u muuqday mid markaasi ku hadlayay afka ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo niyajab uu ka muuqdo. Etoobiya ayaa la sheegayaa inay ogaatay guuldarrada Muuse Biixi, islamarkaana wixii markan ka dambeeya aysan kusii tashan karin Muuse Biixi Cabdi oo horey ula galay heshiis muran badan dhaliyey, kaasoo ilaa iyo hadda laisku haysto, keenayna in xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya meel xun ay gaarto. Sidoo kalena madaxda maamulka Somaliland iyo kuwa dowladda Soomaaliyana ay hawada isku mariyaan fariimo aad iyo aad u kulkulul. Arrimahaas oo dhan waxaa ka dambeeyey dowladda Etoobiya oo heshiiskaas sharci darrada ah 1dii Janawari 2024 la gashay Somaliland hogaamiyahooda Muuse Biixi. Warkan ka soo yeeray Etoobiya ayaa waxaa u muuqdaa mid weji cusub u yeelaya xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya dhowaan waxaa loo sheegay in aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee ka howlgeli doona Soomaaliya, lamana oga waxaa iska sii bedeli doona go'aankii dowladda, walow wakhtiga uu yahay mid markaasi sii dhammaanaya. Dhinaca kale haddii aanu eegno, waanwaantii dowladda Kenya ay ka dhex waday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa lagu soo warramaya inay qarka u saaran tahay in ay fashilanto, xilli labada dhinac ay wataan shuruudo adag oo aan tanaasul lahayn. Waxaa la sheegayaa in Kenya ay mar dhow isaga bixi doonto waanwaanta ay ka dhex wado dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, iyada oo shaacin doonta in ay ku fashilantay dhexdhexaadintaas, maadaama Jubbaland iyo dowladda federaalkuba ay wataan ama ay kala wataan shuruudo aad iyo aad u kala ad adag oo aanan lahayn wax tanaasul ah. Dowladda Soomaaliya kama tanaasulayso doorasho qof iyo coda iyo shirkii golaha wadatashi qaranka wixii ka soo baxay, halka Axmed Madoobe uusan ka tanaasulaynin in uu qabsado doorasho dadban oo maamulkiisa ah. Waana laba arrin oo aad u kala fog, Kenyana ay markaasi ku dhowdahay in ay isaga baxdo waanwaantaasi. Waxaana markaas wixii ka dambeeyey Axmed Madoobe uu sii wadi doonaa doorashada maamulkiisa, iyadoo haatan Jubbaland ay ka soconayaan kulamo la dhigayo oo lagu soo dhoweynayo in la qabto doorashooyin dadban. Guudahaan saaxiib yaal, wararkeen intaas ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Warkan ka soo yeeray Etoobiya ayaa waxaa u muuqdaa mid weji cusub u yeelaya xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya dhowaan waxaa loo sheegay in aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee ka howlgeli doona Soomaaliya, lamana oga waxaa iska sii bedeli doona go'aankii dowladda, walow wakhtiga uu yahay mid markaasi sii dhammaanaya. Dhinaca kale haddii aanu eegno, waanwaantii dowladda Kenya ay ka dhex waday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa lagu soo warramaya inay qarka u saaran tahay in ay fashilanto, xilli labada dhinac ay wataan shuruudo adag oo aan tanaasul lahayn. Waxaa la sheegayaa in Kenya ay mar dhow isaga bixi doonto waanwaanta ay ka dhex wado dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, iyada oo shaacin doonta in ay ku fashilantay dhexdhexaadintaas, maadaama Jubbaland iyo dowladda federaalkuba ay wataan ama ay kala wataan shuruudo aad iyo aad u kala ad adag oo aanan lahayn wax tanaasul ah. Dowladda Soomaaliya kama tanaasulayso doorasho qof iyo coda iyo shirkii golaha wadatashi qaranka wixii ka soo baxay, halka Axmed Madoobe uusan ka tanaasulaynin in uu qabsado doorasho dadban oo maamulkiisa ah. Waana laba arrin oo aad u kala fog, Kenyana ay markaasi ku dhowdahay in ay isaga baxdo waanwaantaasi. Waxaana markaas wixii ka dambeeyey Axmed Madoobe uu sii wadi doonaa doorashada maamulkiisa, iyadoo haatan Jubbaland ay ka soconayaan kulamo la dhigayo oo lagu soo dhoweynayo in la qabto doorashooyin dadban. Guudahaan saaxiib yaal, wararkeen intaas ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.